Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaadan, waa weerarka taqaani Calasow falaqaynta wararka dambeeya gudaha iyo banaankaba. Walaa waxaad ka codsan lahaa dadka marka hore soo booqata channelka, waxaan dhahaa shareka iyo like, commentka ha iloomin idin koraaliya. Shareka iyo like, commentka waxaa horumarka channelka saa ula socota, waxaan dhahaa akhbaaraha ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta waxaan u gudbay hadduu calafka leeyahay, maxaan dhahaa, xagga iyo sport baa lagu gudbayna maanta. Xoogaa xagga siyaasadda iyo arrimaha xoogaa meel baan iska dhigaynaa, idin koraaliya. Maanta waxaa kalena waxaan dhahaa sportiga kubadda cagta ee Champions League la ciyaaraya. Champions League waa taqaanida dad badan way yaqaan, dhalinyarada waxaa yaqaana, ma fahanta, aad buu u yaqaana dadkan weelka dee noqon lahaa kubadda cagta oo Champions League marka koox la soo waxaa la isku hor yimaado. So maanta ay tahay, maxaan dhahaa, gameka ugu dambeeyay Europe Champions League, waa finalka oo bisha tahay June 10-keeda. Ciyaartaasoo loo qabanaya, waxaan dhahaa, dib califka waxaan dhahaa waddanka Turkey, caasimadda lahayo Istanbul. Xaggaasoo ciyaarta dhex maraysa, waxaan dhahaa, labada team isku soo horjeeda ayay ahaayeen. Koymka team, waxaan dhahaa, oo xagga kasoo jeeda bariga waxa waaye waa Man City. Man City baa lahaa, Man City oo taqaaniin, Man City dee oo Premier League, waxaan dhahaa, kusoo guuleysatay, FA kusoo guuleysatay, waxaan kusoo guuleysatay. War qolooyinka Man City waa la qaban lahaa no saamin ku sheegano sanadkan mataqaana iyagaa iskala saaxiibo. Ninka Pep Guardiola way u gashay, waa u gashay, waa to maxaan dhahaa manager iska aad aad u nasiib badano. Wallahi billah, hal mar bay isku toostay moogta ya ciyaartooga uu soo gatay, waxaan dhahaa waa ciyaartooy fiican bay haystaan, quality fiican bay haystaan, kharash badan bay geliyeen clubka, invest badan bay sameeyeen. Wallahi dee waa kana dee waa arkaysa, maantana waxay guuleysteen Champions League bay guuleysteen. Ha ya xaggaasna waxa ciyaaro duba calafka leeyahay dee ragga way joogay Man City. Waxaa qof ka maqnaa wallahi meesha, maxaan dhahaa, ma jirin. Goolhaya waa taqaana, waa Ederson, waa ninkii caanka la yaqaanay, iyo Akeson iyo Ruben Dias iyo Ake iyo John Stones isna waa ciyaarayay. Hadduu calaf waxaan dhahaa Bay Silva waa ciyaarayay, Kevin De Bruyne wax yar buu ciyaaray, kabacdi ma ciyaartan, waxaan dhahaa, way bedelay, xoogaa injury waa ku dhacay, laakiin Kevin De Bruyne waa joogay, Goodison waa joogay, Jack Grealish waa ciyaarayay, iyo ninkii feeraha weynaa timaha dheeraa Malij, waxaan lahaa Haaland isna waa ciyaarayay. Iyo maxaan dhahaa duba califka, waxaan dhahaa iyaguna Inter Milan. Inter Milan dee waa iska Inter Milan oo Inter Milan wallahi anu waa iska kifin waxaas laabano dee koobkan inay Man City iska leedahay shak kuma jirin, shak kuma jirin, because ciyaartooyga ay haystaan, waxaan dhahaa, Man City iyo ciyaartooyga, waxaan dhahaa, haystaan Inter ma iskuma qalmaan ya, iskuma qalmaan. Waxa waaye Inter Milan waa iska masaakiin, ma fahantay? Waa meesha waxaa ciyaari, waxaan dhahaa, Mkhitaryan, Danilo, Emerson baa ciyaarayay, Roberto Galgin waa ciyaarayay, Romelu Lukaku wuxuu soo galay, waxaan dhahaa, saacadii dambe soo galay, laakiinse wax badan ma keenin. Laba chance buu gafay oo laa ilaaha illa aan caadi ahayn, laba chance oo mid madaxa saa testi iyo mid waxaan dhahaa oo u darbeeyey. Laa ilaaha illa no Lukaku yaaqano no ciyaartoy waan jecel, laakiinse marmar wuxuu ciyaaray si qaab daran buu ciyaaray, ma fahantay? Marka Man City waxay guuleysteen 1-0 ayaa, 1-0 bay guuleysteen. Man City waxay taagnaa ya Allah bay taagnaa, khaateen bay taagnaa, wallahi billahi. Laakiinse minutkii, waxaan dhahaa, second halfkii bay ciyaar, waxaan dhahaa, gool lasoo laagay bay ninka waxaa laagay, waxaan dhahaa Robinho gool hayaa wax dhaliyuu ahaa magaciisa dub alifkii goolka waxaa keenay waa Bradiam la waxaa keenay goolka dub alifkii waxaa keenay Rodri keenay, Rodrigo, Rodri ma la Rodri keenay. So 1-0 ku badiyeen Man City. Wallahi billahi waxay halgamaanba waxa ay intaasoo sano ay sugayeen, ay sugayeen, ay sugayeen lahaan goorma qaadi doona Champions League, war horta soo eegahayay sana kasta. Marka waxaan dhahaa lagu reeb, waxaan dhahaa, semi finalka ama half final lagu reeb, mar Bayern Munich reebtay, mar Real Madrid baa reebtay, mar waxaa reebtay, waxaan dhahaa, maxaan dhahaa, qolooyin kale, maxaa magacooda magaca iga maqan aduu. Calaa kulli xaalba yaga hadal ku daaline, raggan intaasoo dhan ay soo halgamayeen. Waa markii u horeysay, first time ay Man City qaado koobka Europe. Ha iyagu waxay iska warsaan Premier League iyo FA Cupka waxaa iska warsaan ha, laakiinse maanta way u gashay, waana iska filinaya 90% ciyaarta iyagaa ka ciyaar fiicnaa. Inter Milan, I don't know waxay meesha ka yimaad, waxay kasoo raadeen maba garanay anino. Defense ma lahayn, defense waxa waa yara fiicnaa, attack ma lahayn, energy fiican kuma jirin. Waxay meesha u ciyaarayeen iska inay ciyaarayaan Serie A ama oo kale yeah. So haddaan saaxiib haddaan ciyaarta aan si fiican u ciyaardo waa laga badinaa, soo maaha dee? Marka calaa kulli xaal hadda way laacibada way hoydeen. Man City waa the champion of Europe, the champion of Europe first time, hal go, wow, 1-0 iyo one cup.
Inter Milan ba iyagu maxaan dhahaa, balaakiise horey saddex koob usoo qaaday Yurub. Marka koobku wuxuu yahay way arkeen, waxa macno badan ma sameynayo, magac lagu qorayaa inaad tahay champion. Marka wallahi dee way guuleysteen. Marka waxaan leeyahay Man City augurio, laakiin sanad dambe waa la iska dambe, sanad dambe dambe ma malay inay heerkaa soo gaari doonaan. Ya, marka Pep Guardiola wallahi waa ugashay sanadka, waa ugashay, waa ugashay, waa ugashay. Marka waxaan leeyahay walaa dee maanta video waa yara gaaban idinkoo raaliya. Qolooyinku way guuleysteen. Man City is the champion of Europe. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa dee sidaas iyo maxaan dhahaa iyo is arag dambe iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shareki iyo like iyo commentkan haylow idinkoo raaliya, wixii commentna hoos igu soo qora. Waa sidaas iyo ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Man City fans maanta faraxsan yahay, maanta baqbaqda la celinaya, ya baqbaqda la celinaya. Asalaamu calaykum, bye bye.